Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore horta Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa dalkeennii gacanta inoo soo geliyey baa mahadleh. Ilaahaygaa nabadayna siiya mahadle. Walaalayaal, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horaan inigu bixiyey magaca, waxaan idhahaa Somaliland waxaa la yidhahaa dalka xafladaha la yidhaha, mogtaa dalka xafladaha. Xafladaheedu macawaankaad ku marka inanta la bixinaya xitaa waa xafladda, ogta. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad iyo aad ugu mahadsan. Caawa waa habeenkii labaad ee aynu ka soo qayb gallay innagoo dadkayna subxaana wa tacaala Ilaahay nagu manaystay ee taariikhda leh aynu bugaagtii laga qoray u daafurino. Waxa weeye Macalin Hadraawi, anugu Shakespeareka Somaliland baan ahay, Shakespeareka Somaliland baa idhahaa. Markaan la kulmo waxay idhahaa, "Haya, iska warran Shakespeare," baa idhahaa. Run ahaana hadduu qaran yeesho, qaran Shakespeare buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waa la dhigi doonaa suugaantiisa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, anigu horta suugaanta iskuma fiicniyo, tix gabay qudha ma saaqaano, ma og tahay? Laakiin waxaan ogahay markaan dhegaystay suugaantiisa ilaa taa ay sheegtay habarwaagtay ee hooyo iyo haweenka Somaliland oo sharxiyo, wuxuu ahaa nin aad iyo aad deki u ah buu ahaayo, maska genius buu ahaa. Anigu waxaan Hadraawi 95kii, 1975, 75kii, anigoo markaa ah regional engineerka ah dhulka la yidhaaha Bay iyo Bakool, ayaan ku soo siyaartay meel la yidhaha Qansax Dheere, isagoo dhintan halkaa loo soo saaray, musaafuris halkaa loo keenay tuuladaas. Ninkaasoo timo weyn oo digaag meesha ku dhaqday, digaag buu ku dhaqday meesha ku xaraysnaa, ma ogtahay, ayaan la fadhiistay. Aad buu igu sheekeeyey. Waxaa nin xigmadi ka socoto ahaa. Markii dambena 92 waxaan isku nimi Norway baan isku nimi Norway 92kii. Halkaasna muddaan wada joognay. Dee markii dambena waanigii arkay isagoo Burco ku xanuunsanayo la iskaba iloobay. Waanigii qayledoonka soo dirayoo waxaan maqlay markaa dawladdu way soo qaaddo halkay Hargeysaa la keenaa la yidhi oo de way mahadsan yihiin, aad iyo aad u mahadsan yahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dadkeennu haddii aynu qaran yeelan weyno, isaga iyo in badan oo saasoo miidhana way suuli doonaan oo taariikhdooda waa lumi doontaa. Hadda marka kamarada lagu qabto hoolkeena waxa dadka fadhiyaa 100% waxa weeye 90 waa dhalinyaro. Yacni markuu Ilaahay ku siiyey dhalinyarta oo waxa weeye waddankaasoo kale mustaqbal u yeelanayaa, dhalinyarada u badan yihiin populationkiisu. Laakiin waxa weeye inaynu invest garaynaa oo aynu wax barnaa si ay waddanka markaa contribution. Waxaa laga yaabaa inta halkaa fadhida 80% inay dadkooda haddana u shaqaa laayihiin baa laga yaabaa, iyaguna bila camal yihiin. Walaa waxaan u baahan nahay inaynu dalkeena aynu si weynu haysanaa maanta, dhaqaalaheena kan degannahay, istaraatiijiyaddeena haysanaa, nabad baynu haysanaa lagu dhisi karo, horumar lagu dhisi karo. Waxaynu u baahannahay inaynu xoogga gelino inaan waddankeena iyo ummaddeena u adeegna, xoogga wahankeena, markaasaynu mujaahidkeena, markaasaynu wax karaa. Magaana aad iyo aad ninka labada dhinayto iyo kan caawaba aad bay ii dhiirigeliyeen dhalinyarteennu maanta bilowday inay wax qorto. Aad iyo aad bay igu dhiirini jireen. Waxaan arkaana rajo.